Howlgal ka mid ah kuwii ugu cuslaa uguna khatarta badnaa ee ciidamada dalka Pakistan ay qaadaan in dhaweeto ayaa dhacay 24kii saacii ugu dambeeyey, iyadoo lagu doonayo in lagu soo furto train ay saarnaayeen in ka badan 300 oo qof ka hor intaan laga sii deynin 70 ruux oo ay goor sii horeysay kooxda tareenka ku habsatay ay qabsadeen ay sii daayeen. Sida ay wararka ugu dambeeyey ay sheegayaan, militariga waddankaas ayaa go'aansaday inay qaataan tallaabo lagu tilmaamay inay tahay mid ka mid ah kuwii ugu khatarta badnaa ee in dhaweeto la doonayo in dad la afduubtay oo tareen dhexdiisa la sii daayo. Kusoo dhawaada barnaamijkana warwareen ood ku maqli doontaan dagaalka ka dhacay tareenka dhexdiisa. Intaynan horta gelin macluumaadka ugu horeeya iyo kuwa ugu dambeeya intaba, aynu kolka horeysa dib iyo yar idinku celiyo ciidamada Bakistan. Ciidamada waddanka Bakistan waxay ka mid yihiin ciidamada adduunka ugu awoodda badan, waxayna ku jiraan 10-ka dal ee ugu faan horeeya markay noqoto dhinaca qalabka, tirada iyo tayada, sidoo kalena tababarka. 1947-dii ayaa ciidankan la dhisay, maalmo un kadib markii ay dowladda Bakistan noqotay dal ka madax banaanaada gumaysigii Ingiriiska, sidoo kalena ay ka go'day waddanka Hindiya ama ay kala go'een iyaga iyo Hindiya. Markaad Bakistan joogto, Hindiya ayaa loo arkaa inay Bakistan ka go'day. Markaad Hindiya joogtana, markaad Bakistan joogto, Hindiya ayaa loo arkaa in ay ka go'day Bakistan. Markaad Hindiya joogtana, Bakistan ayaa loo arkaa in Hindiya ka go'day. Hase yeeshee taariikhdaasi waa waxyaalaha khilaafaadka aadka u xoogan, maadaama labada dhinac ay wax walba ku kala aragti duwan yihiin: dhaqan, diin, af iyo weliba siyaaso. Dowladda dalkaasi taliya intaasina waxa ay gashay dagaallo dhowra. In badan ayayna isku dayeen ciidamadii waddanka gumaysiga Ingiriisku in dib loogu soo celiyo si awood awooda mar dambe. Hase yeeshee ciidanka Bakistan tan iyo wixii ka dambeeyey 1947-dii wuu dhismayey. Bakistan markii hore iyadaa ka faana horreysay sida muuqata Hindiya. Dagaaladii 1947-dii iyo 48-ii Bakistan ayaa gacanta sare lahay, halka 1965-tii sidoo kale ay Bakistan gacanta sare lahay. 1971-dii Bakistan waxay u ekay in la riixay oo markaasi laga gacan sarreeyey, sababtoo ah Bakistan markaasi waxaa ku furnaa dagaal sokeeyo oo dhinaca bariga waddanka ee Bangladesh loola jiray ayaa dhibaatooyin aada u xoogan kaga jiray. 1971-dii dagaalkii waxaa loo yaqaanay Indo Pakistani War, wuxuuna ahaa mid ka mid a kuwii ugu waaweynaa, waana wadanku markii ugu horreysay ee uu gebi ahaanba dhaqaale ahaan uu liicay. Wadanka wuxuu leeyahay hub nuclear ah oo aada u baaxad weyn, waxayna horumariyeen si aada u ballaaran dhowr jeer hanaankooda nuclearka ah. Dalku sidoo kale wuxuu cilaaqaad aada u dhow oo wanaagsan uula lahaa dhinaca reer galbeedka oo inta badan uu u janjeeray, halka dowladda Hindiyana ay cilaaqaad fiican ay la lahayd dhinaca bariga iyo Ruushka. Shiinaha ayaase markii dambe soo kala dhex galay. Markii ay dowladda dalka Shiinuhu ay si weyn usoo kacaantay, dhaqaalaheeduna uu soo bulaalay, Bakistan waxay go'aansatay inay xagga Shiinaha ku dhawaato. Isla markaasina waxay ahayd waqtiga Indiyaanku ay si aada u xoogan usoo jiiteen maalgashiga dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Maraykanka oo diyaaradaha dagaalka inta badan ka iibi jiray wadanka Bakistan ayay isku xumaadeen. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii Maraykanku uu arkay dhaqaalaha bulaalaya ee dalka Hindiya iyo dhaqaalaha hoos u dhacaya ee dalka Bakistan. Dib u dhaca xooggan ee dhinaca dhaqaalaha Bakistan qabsaday, oo iyadu weligeedba ka dhaqaala rooneed dad ahaan dadka loo yaqaana Hindida, waxaa keenay kadib markii militariga lagu eedeeyey inay siyaasadda dalka isku cunuduubeen, dhowr jeerna ay u geysteen gafaf dhinaca faragelinta dad doonaya inay waddanka dhibaatada dhinaca dhaqaalaha ka saaraan. Ra-iisul wasaarihii ugu taageerada badnaa ee taariikhda casriga ah ee waddankana waxa uu ahaa Cimraan Khan, kaasoo sida muuqata ay dowladda dalkaasi militarigeedu ay farageliyeen kadib markii 2 sano ka hor ay kusoo eedeeyeen in uu khalad sameeyey. Waxaana la aaminsan yahay arrintaasi inuu ku lug lahaa dowladda dalka Maraykanka, inkastoo Maraykanku arrintaasi uu anfiyey. Waxay tafantay qadiyadaasi kadib markii Cimraan Khan sidoo kalena doorashadii ugu dambeysay sanad ka hor dhacday lagaga shubtay. Si kastay noqotaba, haddaba Bakistan waxaa ka jira qulqulatooyin dhowr ah, waxaana qulqulatooyinkaasi ay keeneen in ay marar badan ka dhacaan dalka dhibaatooyin aada u xoogan. Tusaale ahaan, waxaa jira Taalibaanta loo yaqaano Bakistan. Waxaa sidoo kale jira ururo Islaamiya oo diidan Shiicada Bakistaaniyiinta si aada u xoogan oo la dagaalama, kuwaasoo dhibaatooyin aada u xoogan keena. Waxaa dhanka kalena jira urur la baxay Baloch Liberation Army ama PLA, kuwaasoo iyaguna doonaya inay gobolka loo yaqaano Balochistan ee dhinaca galbeedka ay la go'aan. Jabhad ayay leeyihiin xiro xiro ah, kuwaasoo ah gobol Sunniyiina, laakiinse waxay doonayaan dalka Bakistan xuquuq kaga maqan inay helaan. Sidoo kalena waxay sidaasi lamida oola dagaalamaan ciidamada waddanka Iran. Dowladda Bakistan waxa ay ku eedeysaa kooxdaas inay yihiin kuwa argagixisa. Wadamo dhowra oo reer galbeedka oo Ingiriiska iyo Maraykanka ka mid yihiin liiska argagixisada ayay ku dareen PLA. Haatan PLA waxay qabsatay maalin ka hor tareen ka yimid dhinaca magaalada u weyn ee gobolka Balochistan. Tareenkan waxaa la aaminsan inay saarnaayeen ku dhawaad 440 qof. Xogta ay heshay ee kooxda ee tareenkan ay u danaysay waxay ahaayeen in 100 ka mida laamaha amniga oo fasax ku jiray, islamarkaana doonayay in xilliga Ramadaanta waqtiga dhexe ay qaataan fasaxa, ay saarnaayeen tareenka. Xogtaas markii ay heleen.
Koox gaadhaysa 33 ka mid a maleeshiyaadka, qaarkoodna laleeyahay way ka badnaayeen, ayaa gudaha u galay tareenka. Markii ay tareenka joojiyeen isla markaana ay ku khasbeen inuu istaago, howlgalkoodu wuxuu ku bilowday kolkii u horreysayba qaraxyo. Dabadeedna waxay ku khasbeen tareenka in uu istaago ama la duwo. Inkastoo ay gebi ahaanba joojiyeen tareenka, ugu dambeyntii waxay sii daayeen 70 qof oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen dad jilicsan. Hase yeeshee dadka ayay duurka ku sii daayeen, waxayna taasi khasabtay inay in badan sii socdaan. Tareenka waxaa ka dhalatay markaasi dhibaato aada u xoogan kadib markii ciidanka Bakistan uu warka helay. Kamaandoosta Bakistan ayaa markii dambe amar lagu siiyey inay bixiyaan, inay qaadaan wax loogu yeedhay markaasi weerarka loo yaqaano samata bixinta. Ciidan khaasa oo loo diray halkaasi waxa ay gebi ahaanba ku khasbanaadeen inay tallaabo military qaadaan. Waxaa lagu tilmaamay inuu howlgalku ahaa kii ugu khatarta badnaa, inkastoo qaar ka mid a dadka kasoo warramaya goobta ay sheegayaan in kooxdu ay dad kala degtay halkaasi ama qeyb ka mid a dagaalyahanadu ay goorsii horeysay goobta ka baxsadeen iyagoo dad horey u watay, si ay markaasi u dalbadaan inay ku bedeshaan xubno ay yidhaahdeen way naga xidhan yihiin oo dad kale ayaa naga afduuban, oo ah waxaa loo yaqaano markaasi maxaabiista siyaasadeed Islaamabad ku xidhan in la soo daayo. Haddana ciidanka militariga dalka Bakistan waxay qaadeen dagaal faraha lagaga gubtay. Militarigu waxay sheegeen inay meesha ku dileen 33 ka mid a dagaalyahanadii dhammaan ay ugu tageen tareenka dhexdiisa. Waxaana la sheegay inay isticmaaleen khibradda loo yaqaano markaasi ciidan dusha kaga soo booday tareenka iyo kuwo fartoogalayaala oo iyaguna markaa daaqadaha kasoo dusiyey, rasaasta saableydana kala dhacay inta badan xubnihii halkaasi ka jiray. Qaabka aflaanta ee markaasi bahalnimada ah oo kale ayaa lagu tilmaamay waxa meesha ka dhacay. Laakiin militariga ayaa beeniyey in 21-ka qof ee ku dhintay tareenka dhexdiisa ee rayidka ahaa ay ahaayeen kuwo ku dhintay intii uu soconayay iska horimaadku. Waxay sheegeen inaysan sidaas arrintu ahayn. Waxay ku tilmaameen kuna andacoodeen in iska horimaadka aysan ku dhimanin dadku, balse ay ku dhinteen gacanta kooxaha ay yidhaahdeen wax kharbudayay ee argagixisada ah ka hor intaysan militarigu soo gaadhin goobtana iyagu ay dadkaasi ka takhaluseen ama ay ahaayeen dad isku dayay inay iska caabin sameeyaan ama iyaga la dagaalamaan. Afhayeenka u hadlay ciidanka militariga wadankaasi wuxuu sheegay in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay doonayaan inay u qaadaan tallaabooyin kale oo baacsi ah, oo ay sheegeen inay kooxda ku eryanayaan meelo ka fog goobtii ay markaas tareenka joojiyeen, maadaama ay qaar ka degeen. 33-da xubnood ee lagu dhex dilay tareenka ayaa la sheegay dhammaantood in madaxa laga wada toogtay iyo saableyda, taasoo ka dhigan ciidanka loo diray inuu ahaa ciidan majaxanjaxayaala. Qaar ka mid a dadka dhaliilaya ayaase sheegay in militarigu habka ay weerarka u qaadeen ay ahayd hab aada u khatar badan, halisna keenaysay, taasoo ay dedejisay, ayay yidhaahdeen, khasaaraha intaasi. Balse militarigu way diideen gebi ahaanba in dhimashadu ay saasi ku timid. Afhayeen u hadlay militariga, LT General Axmed Shariif, oo ah madaxa guud ee waaxda militariga u qaabilsan warwareynta iyo la hadalka xogaha bixinta, ayaa yidhi militarigu waxay qaadeen islamarkaana ay guteen waajibaadkoodii, waxayna qaadanayeen awaamiirta heerka saraa ee howlgalka loogu talagalay in uu yahay serious operation, oo gaar ahaan ka khatarta badan ee xasaasiga ah. Sidaas daraaddeed militarigu waxay u qabeen, ayuu yidhi, amar in ay ilka aragti ku toogtaan qofkii ay u arkaan inuu yahay khatar, waxayna sameeyeen sidaasi. Haatan waxay sheegeen in kuraha yaryar ee ka agdhow goobtaasi ay ka wadaan baacsigii ugu dambeeyey ee wixii kooxda ka hadhay iyo wixii dad ay duurkaasi u gaxaysteen loo watay. Isku soo wada duuduuba, militarigu waxay u muuqdaan saacadii ugu dambeeyey soo afjarista howlgalkoodii ugu dambeeyey in ay ku guda jiraan, wuxuuna u egyahay howlgal aad iyo aad u baaxad weyn oo ahaa mid ka mid a kii ugu ballaadhnaa. 300 ka badan dad ah ayaa la soo daayay, waxayna sheegeen in dadka badankooda ay nabad qabaan. Balse arrinta isweydiinta badan waxaa weeye howlgalka dagaalka tareenka ka dhacay sida uu u ahaa mid gebi ahaanba loo jiray qaabka aflaantoo kale, laakiinse ugu dambeyntii ku dambeeyey guul ay militarigu 90% dadkii oo nabad qaba ay soo daayeen. Soomaaliya mararka qaarkood hotel ayaa wuxuu qaataa 24 saacadood, waana dhismo la'aanta ciidanka xoogga ee dalkeena Soomaaliyeed. Balse bal qiyaas tareen dhexdii oo dagaal intaa leegu ka dhacay, khasaaruhuna ilaa xadkaa uu yaraaday. Weliba militarigu waxay sheegeen in 21-ka qof ka hor la dilay ee iyagu ay gebi ahaanba meesha ay ku dhinteen afar askari oo howlgalka waday iyo 33 dhammaan ahaa xubnihii meesha ay ka heleen oo ay ku gabawreen.